Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa maanta kumanaan kun shacab Soomaaliya kula ogay dukashada salaada Ciidulfidriga masjidka ugu weyn dalka Soomaaliya ee Isbahaysiga. Goobta lagu dukanayay salaada oo ahayd masjidka Isbahaysiga ayaa waxaa si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, iyadoona mid mid loo baarayay shacabka usoo tukasho tagay masjidkaasi oo isugu jira dumar iyo rag intaba, kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo mikrofanka qabsaday kadib dukashada salaada Ciidulfidriga, ayaa la hadlay shacabka aadka u tirada badnaa ee joogay masjidka, waxuuna madaxweynaha shacabka kula dardaarmay in la iscafiyo, nabadna laga shaqeeyo. Waxuuna sidoo kale ummadda ugu hambaliyey madaxweynaha maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Geeska gees dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, meeshii ay colaad ku jirto, walaalayaal, kuwa colaadaas ku jiro joojiya, kuwa aan ku jirin ee deegaanka ka dhowow u gurmada walaalihiina colaadka iyo khilaafka uga dhexeeya, heshiisiiya ee nabadeeya guud ahaan dalka, gaar ahaan colaadaha kuwa ugu dambeeyey ee magaalada Marka iyo agagaarkeeda iyo, maxaan ku rahaa, magaalada Beledweyne agagaarkeeda ay ka mid yihiin kuwa ka dhacayay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan, odayaasha, maxaan ku rahdaa, dhaqanka iyo hogaamiyaasha bulshada iyo culamaa diinka iyo waxgaradka intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan sidii dadkaasi loo nabadeyn lahaa, sidii dadkaasi colaadka taagan loo dhimi lahaa, sidii dhiigga daadanaya loo joojin lahaa oo aanu mar damba u daadanayn. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedu, in ugu filan waa soo aragnay dhiig daata, in ugu filan waa soo aragnay colaad iyo kala qax iyo dhibaato. Nooma noqoto dadka Soomaaliyeed ee abriyada ee masaakiinta ah, uma noqoto colaad iyo dil iyo dagaal dambe. Hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda inuu isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo duruufaha Ilaahay uu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa colaadda iyo dhibka iyo qaxa inuu ka joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan nabada inuu Ilaahay tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciideeda si nabada oo deganaanshiya ah oo qalbigeenu uu nag yahay oo dhammaanteedna aan macno leenahay in Ilaahay uu gaarsiiyo.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliif Axmed Irig ayaa isna hambali u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Ciideeda kale, sanadkan sanadkiisa kale, insha Allahu nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo, nabadgelyo. Meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan ka codsanaynaa inay amniga nagu taageeraan, gacan nagu siiyaan. Haddii aysan ayaguna taageerin, annaga waxba ma qaban. Ummadda Soomaaliyeed waxaan hadda aragnay ama aan u jeednaa in ay meel kastoo ay joogaanba ay ogaadeen in aysan kooxaha nabaddiidkahay waxba qaban karin. Intaas ayaan ku soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu bashbash iyo barwaaqo.
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona maanta oo kale ay hambalyo ay isku dirayaan guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Waxay ahayd 5:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa xilligii ay saaka isla oogsadeen dhawaqa mikrofoonada codbaahiyaashay ka baxayso takbiirta leh, kuwaasi oo ka soo yeedhayay mikrofoonada saaran masaajidada iyo goobaha barxadaha. Dadka oo xilliyada subaxdii hore looga bartay inay u soo kacaan shakhsi shakhsi kuna kala foofaan danahooda gaar ahaaneed, saaka jawigu waxau ahaa taasi mid ka duwan, waxaanay dadweynuhu ahaayeen kuwa ka midaysan tukashada salaada ciidda. Boqolaal iyo boqolaal ka mida shacbiweynaha ku dhaqan caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa ayaa kasoo qulqulayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayagoo soo qaadaya jidadka waaweyn ee ka kala dhex goosha xaafadaha kuna sii jeeda goobaha barxadaha iyo masaajidada loo asteeyey in lagu ogo salaada Ciidalfidriga. Kasakow jeeni qaarka dadweynaha oo saaka ahaa sijaayadda, waxay hayeen dadweynuhu kuwa isku salaama ciid mubaarig, macal ciidayn iyo ciidal caafiya. Carruur iyo ciroolaba waxay ahaayeen dadweynuhu saaka kuwo ku labisan labis qurxoon, halka carruurtuna ay u dheeraayeen qalabka ciidda sanqadhaha kala duwan bixiya. Goobtani waa Masjidul Jaamica ku yaala faras magaalaha magaalada Hargeysa oo ka mida goobihii saaka dadweynuhu ay ku tukadeen salaada Ciid Alfidriga, waxaana goobtani saaka xaadir ku ah kulana tukaday shacbigooda qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xukuumadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka ciyaaraha Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaasha ciidamada kala duwan ee milatariga, booliiska iyo asluubta. Intaasi kadib waxaa la gudagalay tukashada salaada ciidda. Markii salaada fooda laga qaadayna waxaan halkaasi khudbado isugu jira hambalyada ciidalfidriga isaga kala dambeeyey oo dadweynaha u jeediyey imaamka masjiduljaamica magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saaray uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay haddaan ehelkaa iga kaa saaray inaanan ka baxeen." Sidaa awgeed, walaalayaal, dhalinyarteena waxaynu xusuusinaynaa dalkan iyo dadkan baa keenaya. Waxaa laynooga baahan yahay markaa dowlad iyo shicibba inaynu khayraadkeena la soo baxno, gacantana isqabsano, isna caafino. Sidaa awgeed baynu wax ku helaynaa. Nebigana lagu saliyo, sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Maanta waa ciid wanaagsan dhammaan ciidamada qaranka meelay joogaanba, shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynuhu, waxa uu sidoo kale cambaareeyey weerarada ka soconaya dalkaasi Falastiin iyo duqaynta ciidamada Israa'iilku ay ku hayaan marinka Gaza.
Waxaan leenahay ha laga daayo dadka maatida ah dilka foosha xun ee loo geysanayo. Caalamka isla caalamka, beesha caalamka waxaan leenahay yaa la iska indhatirin dulmiga ka socda ee ummadda reer Falastiin lagu hayo.
Intaasi kadib waxay madaxdu dib ugu soo gadaal noqdeen qasriga madaxtooyada Somaliland, waxayna halkaasi si shakhsi shakhsiya hambalyo ugu direen shacbiweynaha reer Somaliland gudoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee booliiska, asluubta, milatariga iyo ciidanka laanta socdaalka ayaa dhammaantoodba hambalyo iyaguna dhankooda u diray shacbiweynaha reer Somaliland.
Ilaahay nicamkeedana hayna siiyo, Ilaahay soontii haynaga aqbalo, Ilaahay qulubteenna hay soo jeediyo, Ilaahay hayna cafiyo.
Waxaan baryayaa ciidanka booliiska, saraakiisha saraakiilka, alifleyda, dableyda. Waxaan leeyahay dal jirayaan ciidda ciideeda ku gaara bashash iyo barwaaqo.
Ilaahay waa mahadleh. Ilaaha Ramadaantii nabadgelye noogu dhameeyey, caafimaad inteena nool, inta caafimaad, inta bugtana in Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhintana Allah u naxariisto. Fadliga ciidda ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash ugu gaarsiiyo.
Ballaaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ku jira dhammaan waxaan halkan salaamayaa xaasaskooda iyo dable ilaa iyo saraakiishooda sare. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Fantasiyaha damaashaadku ku dheexan yahay ee maanta laga dheexan karayay wejiyada shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ma yahan keliya mid ku kooban magaalada Hargeysa, balse waxaa sidoo kale fantasiya noocani oo kale ahi uu ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ka mida Somaliland. Bal hadda aan eegno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo xabnidaameedkii saaka looga ciiday oo warbixin ku aadan uu inooga diyaariyey waryaheenna Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British.
Ayadoo maanta dadka Islaamka ay u dabaaldegayaan munaasabada Ciidulfidriga oo caalam Islaam si weyn looga ciidayo, ayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ahayd maalin la kala ciiday, iyadoona shacbiga qaarkood ay ciideen, halka kuwa kalena ay u tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Rabadaan, ayagoona ku qanci waaya dhawaqa kasoo yeeray madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug oo habeennimadii xalay shaacisay in maalmada beri ay tahay maalin ciida. Waxaana la arkay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo salaada ciidda kula tukaday masjidka Al Sunna ee magaalada Gaalkacyo qaar ka mid a shacbiga maanta iiday. Waxaana wadooyinka Gaalkacyo ee waaweyn qaarkood lagu arkaya dad iyagu gacnaha ku wata caruurtooda, kuwaasoo si weyn ugu dabaaldegaya munaasabada Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa dareenkooda la qaybsaday shacbiga reer Galmudug.
Kula caam hambalyo, hambalyo, kula caam wa antum bilkhayr. Maanta oo ah Ciidulfitri waan salaad soo dukanay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan meesha uga hambalyaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug, ugu horreeya madaxweynaha Cabdi Xasan Xawaale Qaybdiid, madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamed Nuur Guuleed, guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heel.
Dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, heer gobol, heer degmo, golo konsol, dhallinyarada, haweenka.
Reer Galmudug, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa leeyahay farxad nagula ciida meel kastoo ay joogtaan. Waxaan rajeynayaa sanadkan.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo la hadlay warbaahinta ayaa hambalyo u diray shacbiga reer Galmudug meel kastoo ay joogaan iyo ummadda muslimiinta.
Magacayga waa Cumar Axmed Diiri. Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Ciid mubaarak. Halkaan waxaan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta dhammaantiin waxaan idin leeyahay si farxad leh oo khayr ah oo nabad ah ku wada ciidaan leeyahay. Waana ku faraxsanahay maanta aniga oo jooga Galmudug xarunteedii, caasimadii, magaalo madaxdii Gaalkacyo.
Sidoo kale shacbiga qaarkood ayaa telefishinka Royal la hadlay islamarkaana ka hadlay dareenkooda farxadeed.
Dadka islaamka ah ciidda waxaan rajeynayaa in ciid wanaagsan islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilahi waxaan ka baryayaa in barwaaqo bashbash uu nagu.
Magacayga waa Cumar Axmed Diiri. Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Ciid mubaarak. Halkaan waxaan ugu mahadnaqayaa aabbahay joogo, Allah mustacaan, Waqooyi, Axmed Diiri Ismaaciil.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed ayaa shacbiga reer Galmudug iyo madaxweynaha muslimiinta ugu hambalyeeyay munaasabada farxadda leh Ciidulfidriga.
Raxiim. Iyadoo ay maantay ku beegan tahay ciidul fidradii oo ay ummadda muslimiinta ah meel walbo ay joogaan ay soo dhammaatay. Raxiim. Iyadoo ay maantay ku beegan tahay ciidu fidradii oo ay ummadda muslimiinta ah meel walbo ay joogaan ay soo dhammaatay bishii Ramadaan oo ahayd bil barakaysan oo Ilaahay fadliga Ilaahay ku farad yeelay ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Enba waxaan rabaa muslimiinta caalamku meel walba ay joogaan inaan uga hambaliyeeyo bishaas oo idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadkiisa Allaha nagu gaarsiiyo nabad iyadoo ah iyo baraare.
Safiyo Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.